Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Khaatumo oo si rasmi ah ugu wareejisay ra-iisul wasaare Xamse Barre qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo xog cusub ka bixiyey tirada maxaabiista ee la wareejiyey iyo magacyada shakhsiyaadka caanka ee ku jira maxaabiistaas. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Mudane Firdhiye oo bixiye xog cusub oo ku aadan maxaabiista maanta la wareejiyey. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre oo safarkii taariikhda galay maanta si cajiiba u soo gebagabeeyey, iyo dadka reer Khaatumo oo maamuus kale oo cajiiba maanta kusoo sogootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho marka uu kasoo degina safaf dhaadheer loo galay lana soo dhoweeyey, xilli ra-iisul wasaare Xamse Barre uu la soo laabtay laba guul oo waaweyn oo uu la soo noqday kadib safarkiisii Khaatumo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo oo lix qodob ka soo saaray safarka Laascaanood ee maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu soo gabagabeeyey, iyada oo la xaqiijiyey maamul goboleednimada SSC. Mar kale wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Wararkaasi idil ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa 15-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeenna ayaanu faahfaahin doonaa. Aynu ku bilaawno wararkeenna, islamarkaasina ugu horreysiino maamulka Khaatumo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku wareejiyey qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii Gooja Cadde iyo kuwii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu caddeeyey warmurtiyeed ka soo baxay socdaalkiisii SSC. Maxaabiistan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo kadib wadatashi lala yeeshay golayaasha maamulkaasi. Maxaabiistan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duruufo gaar ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dib loogu celiyo qoysaskooda, iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenku ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo leh duruufo gaar ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay marka la eego shirkii dhex maray maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka. Waxaa intaasi lagu daray bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya dib ayay u celin doontaa maxaabiistan, ehelkooda ayayna ku laaban doonaan iyagoo badqaba, ayay dowladdu raacisay warka. Tirada maxaabiista ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa la filayaa inay qeyb ay ka tahay qorshe maxaabiist isdhaafsi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, inkastoo si rasmi ah aanaan loo ogeyn dhaqangalka qorshahani. Warar hordhaca ayaa sheegaya in Laascaanood ay ku xidhan yihiin 283 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay dhinaceedu ay ku xidhan yihiin 67 maxbuus oo kasoo jeedo dhinaca SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ayaa maamulka SSC Khaatumo si rasmi ah ugu aqoonsatay dowlad goboleed, waxaana ay noqotay xubin buuxda oo ka tirsan golaha wadatashiga qaran, iyadoo deegaanadooduna yihiin qeybo aan muran ku jirin, halka marka hore dhul lagu muransan yahay loo aqoon jiray. Haddase ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey in dhulkaasi uusan ahayn dhul lagu muransan yahay oo uu yahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxaabiistaas ayaa maanta lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyada oo la eegayo haddii maxaabiistaas Muqdisho lagaga daba keeni doono ra-iisul wasaaraha iyo haddii si toos ah loogu diri doono deegaanadooda. Qodobada kale haddaan fiirino, maanta waxaa lasoo sagootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magaalada Laascaanood ka soo baxay. Si maamuus maamuus dhaafa oo milge leh ayaa looga soo sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Garoonka waxaa geeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wasiiradiisa iyo xubnaha kale ee golayaasha dowladda ee maamulka Khaatumo iyo boqolaal dadweynaha reer Khaatumo oo garoonka la tegay wafdiga ra-iisul wasaaraha, kadibna diyaaradda soo saaray oo kusoo jiheeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Barre ayaana lix qodob waxa uu kala soo tegay safarkiisii Laascaanood. Haddaba lixdan qodob ee ka soo baxay safarkiisii Laascaanood maxay yihiin? Dowladda federaalka Soomaaliya oo bayaan dheer ka soo saartay safarka taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, Ayaa bayaan ay ka soo saartay arrintaasi ay ku sharaxday. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa 12-kii ilaa iyo 15-kii bishan booqasho taariikhi ah waxay ku tageen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan ayaa looga gol leeyahay, baa layidhi, xoojinta nabadda, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa intii uu joogay magaalada Laascaanood waxuu kulamo kala duwan ula yeeshay hogaanka maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeyo hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wakiilada ismada dhaqanka, culimada, waa golaha wakiilada ismada dhaqanka, culimada, aqoonyahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay isla qaateen oo ay isla wada meel dhigeen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Xamse Barre ayaa bogaadiyey sida ay reer SSC Khaatumo uga go-an tahay ka shaqeynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa uu soo dhoweeyey sida mugga iyo milgaha leh oo ay maamulka iyo shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo uga go-an tahay ilaalinta nabadda iyo weliba u adeegidda bulshada. Maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageerayaan dagaalada dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Soomaaliya waxay bogaadisay amniga iyo xasiloonida maamulka Khaatumo deegaanadeeda ka jira, iyadoo horumarkaasina ku bogaadisay. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay isla garteen in si wadajir ay uga shaqeeyaan xoojinta iyo nabadda iyo arrimaha midnimada. Isla mida xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tix raacayso go-aankii 6-dii February 2023-ka ismada dhaqanka ee waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu aqoonsatay maamulku meelgaara 19-kii Oktoobar 2023, waxa ay u kuurgashay, baa layidhi, arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadeed. Kadib markii ay xaqiijisay ka go-naanshaha dadka reer Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowliga ah ee maamulkaas, waxa ay dowladda federaalku ay aqoonsatay in maamulkaas uu yahay maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid ah maamulada dalka ka jira, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Waxaa lagu soo gunaanuday maamulka SSC Khaatumo ayaa looga mahad celiyey markaasi sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ee uu ra-iisul wasaaruhu uu u soo dhaweeyey maamulkaasi. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay. Lixdaas qodob ayaa ugu waaweyn: arrinta sii deynta maxaabiista, mahadcelin in lagaga mahad celinayo maamulkaasi qaabkii ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in maamulkaas uu ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab, hogaamiyaha maamulkaas oo shirka golaha imaanayo, dowladda federaalku aqoonsatay maamulka Khaatumo iyo qodobo kale oo muhiima ayaa ugu waaweyn waxyaabihii ka soo baxay safarkii taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wasaaraha maanta ayaa laga soo sagootiyey Laascaanood, Muqdisho ayuu kusoo laabtay, si meelgeleh ayaana lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, gudaana wararkeena waa nagita nabadgelyo.